Shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac oo macsuumaddan sharafta badan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, sanataro, xildhibaano oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibka Cali Xoosh, xildhibaanada Cabdi Qowdhan, wasiirka tamarta iyo biyaha Bidhaan, xildhibaanad Sahra Bundubte iyo dhammaan isimada sharafta badan, aqoon-yahanada, madaxweynihii hore ee SSC Indhasheel, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimadaba salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq wey. Mahadnaqna waxaan la qabaa raggii uu Caaqil Sanyare ugu dambeeyey. Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu, hawshii ballaarneyd ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan. Dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi, sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen aan wax dhibaatay uga dhicin. Idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Shiikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa ee waxa weye usoo hambaliyasay, hadday dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkii yaraa habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.